Saraakiishan oo ka socotay dalka Imaaraadka Carabta ayaa maanta ujeedka ay u yimaadeen magaalada Boosaaso waxa uu ahaa sidii maalgashi ay uga sameyn lahaayeen Puntland, sida garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso, deegaanka, wasaaradda dekedaha, wasaaradda tamarta, iyadoona kulamo kala duwan halkaasi ay kula qaateen mas-uuliyiinta wasaaradaha ay maanta booqdeen. Qaar ka mid ah wasiirada wasaaradaha duulista hawada iyo garoomada Puntland, wasaaradda dekedaha, gaadiidka badda ee Puntland, wasaaradda tamarta iyo macdanta, wasaaradda xanaanada xoolaha ayaa dhammaantood wasiiradaasi sheegay in Puntland Imaaraadkan ay u yimaadeen sida ay mashaariic ay uga fulin lahaayeen Puntland.
Waxaa laga qaban doonaa 1200 baa lagu dari doonaa, fence weyn buu yeelan doonaa, terminal weyn oo casriga laga dhisi doonaa, tower baa laga dhisi doonaa. Waxaan u diyaarinaynaa oo loo diyaarin doonaa inuu noqdo airport international ah oo East Africa airportada ugu maaragtay shaqada fiican iyo serviceka fiican inuu noqdo. Mashkuur baan leenahay, waa uga mahad celinaynaa runtii walaalahayo. Dadka reer Puntlandna waxaan rajaynaynaa, maadaama ay tahay Boosaaso magaalada ganacsiga ee dhaqaalaha oo runtii ganacsigeeda in lagu xidha dunida oo dhan ay baahi u qabto, wuxuu noqon doonaa airport weyn oo cargo ah. Wuxuu noqon doonaa airportada ugu shaqada fiican East Africa. Runtii walaalahayaga Imaaraadka, Sheekh Xasan Siciid wafdiga hogaaminayo, mashkuur baan leenahay. Ilaahay maaragtay jazaak Allah khayr wa jazaak baan leenahay walaalada iyo soo booqshayda soo booqdeen.
Waxaan si qoto dheer uga wada hadalnay oo nagu sharaxnay baaxadda ay leedahay dekedda magaalada Boosaaso ee caasimadda dowladda Puntland, oo ah ganacsiga caasimadda ganacsiga dowladda Puntland. Waxyaalihii aanu ka wada hadalnayna waxay ku dhammaadeen afgarad iyo si wanaagsan ayay ku dhammaadeen, taasoo ah runtii ahmiyad weyn annaga noo ah, iyagana u ah. Sida la socotaan, dowladda Puntland oo hogaaminaya Mudane Siciid Cabdullaahi Deni, arrimaheeda ugu horeeya, qodobadeeda ugu horeeya oo tiirarka ayaa waxay ka mid yihiin
Xarumaha korontada ee degmada Boosaaso. Waxaan warantii geynay warshada korontada ee Ene, halkaas oo xarunta ugu weyn ee korontada siisa magaalada Boosaaso. Way soo arkeen, waxay soo arkeen matoorada yaalla, qaabka ay u shaqayso. Warbixin bay waxay ka dhageysteen injineeradii oo dadkii gacanta ku hayay. Waan ka kaxaynay, waxaan geynay haddana xarunta shirkadda Ugbaad oo ah company private loo leeyahay, meesha ay dhismaha ay hadda ka wadaan magaalada Boosaaso oo ah station koronto oo weyn.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waxaan maantana soo booqday khubaro ka socota Abu Dhabi iyo Dubay dalka Imaaraadka. Khubaradaas oo ah khubaro ku xeel dheer ka ganacsiga xoolaha iyo maalgashigooda. Waxaanu geynay oo ay soo booqdeen dekedda Boosaaso. Waxay soo booqdeen qaabka ay xooluhu uga dhoofaan dekedda. Waxay soo booqdeen gaadiidka iyo wax allaaliyo wixii loo isticmaalo dhoofinta xoolaha ee vessels-a. Waxay soo booqdeen maxjarada magaalada Boosaaso ku yaal. Waxay soo booqdeen xeryaha, muxuu ahaa, balbalooyinka xoolaha. Waxay soo booqdeen noocyada xoolaha ee loo diyaariyey in la dhoofiyo. Waxaanu isku afgaranay markaa aad iyo aad, number one, in xoolihii Soomaalida oo ka xiraa Imaaraadka muddo 4 sannadood in muxuu ahaayey dib loo furo haddii Ilaahay idmo, iyaguna ay ka soo baxaan muxuu ahaaye wixii ay ballan qaadeen, annaguna aan ka soo baxno wixii annaga dhinaca iyaga nala ka sugayay ka dowlad ahaan, dowladda Puntland. Marka aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Inkastoo saraakiishan Imaaraadka ay booqdeen goobaha kala duwan ay maalgelin doonaan, haddana si cad looma sheegin xilliga iyo wakhtiga ay bilaabi doonaan maalgashiga. Yuusuf Maxamed, SBC, Boosaaso.